Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiiska xabad joojinta ah ee laga gaaray colaadda Gaza. Bayaankan oo afka Carabiga ku qornaa oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bartiisa X Twitter uu soo dhigay ayuu ku sheegay inuu u mahad celinayo dowladaha doorka ku lahaa soo gaarista heerkan. "Waxaan soo dhaweynayaa," buu yidhi, "ku dhawaaqista heshiiska xabad joojinta ah ee ka dhaqangalay marinka Gaza. Waxaan ka mahad celinaynaa dadaalada ay horseedka ka yihiin dowladaha walaalaha ah ee Qatar iyo Masar iyo sidoo kale Mareykanka si loo gaaro heshiiskan," ayuu bayaankiisa afka Carabiga ku qornaa ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in gargaar la siiyo dadka tabaaleysan iyadoo heshiiskan la gaaray. "Waxaan adkeynayaa," buu yidhi, "muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu xaqiijinayo joogteynta heshiiska iyo in la dardargeliyo keenista gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah oo loo fidiyo dadka reer Gaza." Gaza muddo ka badan 400 oo maalin waxa ay ku jireen dhibaatooyin joogto ah oo ay duqeymuhu u dheer yihiin, kuwaas oo kumanaan kun ka barakacay guryahoodii, islamarkaana ku dhibaataysan xadka Masar iyo sidoo kale marinka Gaza. Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.